Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bisha Juun, waxaa Hargeysa iyo dhammaan saddexda gobol ee saddexda gobol ee hore mooyaane saddexda gobol ee dambe habsami uga bilaabmay kaadh qaadashadii kaadhka codbixiyayaashu ay ku qaadanayeen saddexdaa gobol. Waxaanu maanta ku sugannahay gobolka Maroodijeex, caasimadda Hargeysa. Goobtana waa goobtii Sheekh Bashiir kaadhka laga qaadanayay. Waxay soo maray wafdigu uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waxay soo mareen goobo ka tirsan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada 26-ka Juun. Goobtan aanu ku sugannahay waa degmada 26-ka Juun. Sideedii goobo, toddoba goobood oo toddoba degmo oo kale oo caasimaddana way harsan yihiin. Run ahaantii, sida maanta kormeerka loogu soo maray ayaa maalin walba lagu gala bixin doonaa. Mujtamaca caasimaddana waxaan leenahay qaata kaadhka oo qof kastooba kaadhkaagii u doono goobtii markii hore aad iska diiwaan gelisay, si aan kaadhkaaga u khasaarin oo aan u baylihin.
Halkan sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, waxaanu maanta maraynay goobihii diiwaangelinta kaadhka lagu qaybinayey. Si wacan bay runtii u socotaa. Komishinkana dadaalkooda iyo shaqadooda waa ku mahadinaynaa. Waxaan leenahay kasii kordhiya oo wada. Dadka reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay kaadhka qaataan. Waxaan leenahay kaadhka qaata, qof walba oo muwaadin oo doonaya inuu codeeyo xuquuqdiisa oo aan kaadhka hore u qaadan, waxaan leenahay kaadhka qaado. Waxaan leenahay komishinkana wax kastoo hawl fududeyna, gaar ahaan meelaha ay ka jirto caqabaduhu ka jiraan, in loo fududeeyo wixii suurtagale aan sharciga waxyeello ku ahayn baanu leenahay ha loo shaqeeyo. Howlwadeennada runtii intaanu soo maray si wacan bay u shaqaynayeen. Inta aanu sii mari doono iyo inkasta oo gobol kasta joogtana waxaanu leenahay dadka loo shaqeeyo, ha loo adeego.
Waxaan fariin guud u dirayaa saddexda gobol ay maanta ka bilaabantay qaybinta kaararka codbixinta, waa gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Dhammaan muwaadiniinta saddexdaa gobol ku nool ee hore isu diiwaangeliyey waxaan ugu baaqaynaa in muddadaa 10-ka cisho ah ee komishanka u qabtay inay ku qaataan kaadharkoodii ay ku qaataan si aanay xuquuqdooda u waayin inay codeeyaan. Aad baan ugu adkaynaynaa muwaadiniinta. Waxaan u mahadnaqaynaa komishanka iyo dhallinyarada hablaha iyo wiilashaba leh ee ka shaqaynaya goobaha kaadh qaybinta. Goobahaanu soo marray wax dhibaataa noomay sheegin. Howlwadeennadii komishinku si wanaagsan bay u socotay. Inta kalena waxaan rajaynayaa inay iyaguna aanay dhibi ka jirin. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna waxaanu komishanka ku adkaynaynaa in aad iyo aad hawsha loo fududeeyo, gaar ahaan goobaha fogfog ee miyiga ah in aad iyo aad loogu fududeeyo hawsha. Saacado dheeraada hadday u baahdaan loo shaqeeyo. Mar labaad waxaan kusii adkaynayaa uun walaalayaal isdiiwaangeliya, muwaadin kaarhkaaga qaado, qof waliba kaarhkiisa ha qaato.